Guushii ugu weyneed ayay gaareen ciidamada difaaca maamulka Puntland. Ilaa arag muuqaalkan.
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf saf. Xagga eeg, waa outpost-ki taliska ee dalka dhanka ilaalin jireen.
Waa ciidamada geesayaasha Puntland oo cagta mariyey saldhigga ugu weynaa ee kooxda Daacish gacantooda ku dambeeyey. Muuqaalkan ayaa kugu soo gubi doona guulaha ay gaarin ciidamada Puntland. Sidoo kale muuqaalkan aad aragtaana waa geesiyaasha dhiiranayaasha maamulka Puntland ee rasaasta ku cabaya, waa rasaasta ku cabaya kooxda Daacish ee dagaalkaada markaasi lagula jiro. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey, ciidamada Puntland oo saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn la gaaray, saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo kooxda Daacish lagala wareegay iyo godadkii ugu dambeeyey oo gacantoo laga saaray. Sidoo kale waxaan kala wadaagi doonaa ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay inay qeyb ay ka noqdaan ciribtirka kooxda Daacish oo mar kale u ruqaansay furimaha dagaalka. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Calmiskaad iyo guulaha Puntland ay gaarayso, jabka kooxda Daacish marmarka dambe isgaaraysa ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse intayna warbixinteena gudagelin, waxaa idinka codsanay dhammaantiin inaad muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagtiina meeldheer garay naga caawinaysaa. Sidoo kale usii sheergaraysaan saaxiibiina sana la saaxiibisiina kula wanaagsan. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biro channelkeena rukuma si aad hesho xogaa deg deg ah halkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee faalladan aragtida ka dhiibo, see waragtaa in godadkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish gacantooda ku jira laga saaro deegaanada iyo saldhigyada ciidamada Puntland gacanta ay ku dhigaan? Qaybta hoose ee faalla iyo inoogu reeb, una duce una hambaliya geesiyaasha taariikhda marmarka dambeysa markaasi dhigaya. Haddaa reer Puntlandta muuqaalka meel dheer gaarsiiyey, qaybta hoose ee faalladan iyo laga weyn inaa markaasi laag tiraan. Sidoo kale waa hagaag, aan gudagalne. Puntland ciidamada howlgalkii leeca ku guda jira mar kale waxay xaqiijiyeen mid kamida guuli ugu waaweynaa tan iyo markii howlgalladana bilowday. Deegaankii ciidamadu muddo ay rabeen inay la wareegaan, isla markaana si walba xeelad walba u mareen, ugu dambeyn way ku guuleysay, gacanta ayna ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Muuqaalkan sidaa ka aragtaanba, ciidamada difaaca Puntland ayaa gudaha u galay talis weyn oo difaac u ah kooxda Daacish, isla markaana ay ku lahaayeen waa deegaanada buurida Calmiskaad. Ciidanka ayaa la wareegay taliskii, waa taliska Curaar oo kamid a fadhiisimada kooxda Daacish ee kulahay buraha Calmiskaad, kana mida midkii ugu weynaa ee gacanta Daacish ku dambeeyay ayuu deegaankani ahaa. Balse ciidamada Puntland ayaa xaqiijiyey goor dhow, gacantan ay ku dhigeen Daacish, halkaa waa laga saaray. Ciidamada Puntland ayaana markaasi xaqiijiyey, gacanta ayayna ku dhigeen. Ciidamada Puntland ayaa waxay qabteen godadka, waa godkii Kunle iyo sidoo kale Deeg Daramadow loo yaqaano, ilaa afka doga Curar oo ah muuqaalka hadda ad aragteenba waa Curar meesha la yidhaaho saldhiga kooxda Daacish markay kulahayd. Dogi Miraale waa ku dhaco oo ah saldhiga ugu weyn ama ugu muhiimsan Daacish ayay ciidanku markaa iska ilaali, waa ciidanku sidoo kale ay kusii ruqaansanayaan, iyagoo Daacishna ay kusoo aruurtay dhagar iyo gaadmo, maadaama godoon ay ku jiraan, gadaalna u cararayn oo meel ay aadaan ay sala yihiin kooxda Daacish. Ciidamada amba godka ugu dambeeyey ah loo yaqaano Toga Miiraale ku dhaco meesha la yidhah ayay imi ku dambeeyaan, gacanta ayayna halkaas ku hayaan. Waa meesha kaliya maanta ugu hartay. Ciidamada dhiiranayaasha Puntlandna godkaas way hareereeyaan, meel ka dambeysay aadaan ma lahan. Waa meesha ugu dambeysay kooxda Daacish gabaad kaga dhiganaysa, nafta ayay ag dhigaysaa, ayay halkaas rabtaa inay ag dhigto. Qorshe badan ay damacsantahay halka kaledahay, balse ciidamada dhiiranayaasha ee geesiyaasha Puntland oo mar walba feejigan ayaa iyagana dhankooda waxay wadaan si walba ay kaga digtoonaa karaan. Feejignaan dheeri ayay ka galeen dhagar walba kaga timaa waa kaga imaan karta kooxda Daacish, iyagoona ciidamadu saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn markaasi xaqiijinayay. Ciidamaduna waxay la wareegeen taliso waaweyn oo marka Puntland si gaara Calmiska ay kaga sugneed kooxda Daacish. Ciidamada ayaana waxa ay sidoo kale tilmaameen inay kusii siqayaan deegaano kale hor leh, waxayna tilmaameen maalmaha soo aada gebi ahaanba inay soo afjari doono ciidamada dhammaan ay hareereeyeen Toga Miiraale ku dhaco deegaanka la yidhah, meesha la yidhaaho Oo ciidamadu markaas iminka ay waa iminka ay hareerayaan, ayna tilmaameen sidoo kale inay gacanta ay ku dhigi doonaan. Sidoo kale muuqaalkan kale aad aragtaan waa ciidamada geesiyaasha Puntland oo la wareegay deegaano badan, iyadoo meel gebagabaa markaas uu maraya howlgalka Hilaac ee Calmiskaad. Waxaana Puntland waa maalmo kadib u dabaaldegi doontaa maalmo kadib soo afjaridda Daacish iyo ciidamada Puntland ee ku sugan Calmiskaad ay tilmaameen inay u dabaaldegi doonaan Daacish halka laga saari doono. Askarigani aada aragtaan waa amba askarta aad aragtaan waa kuwii goodhow la wareegay saldhigyada amba godadka ugu dambeeyay kooxda Daacish ay lahayd, isla markaana gacanta ku dhigay. Waxay afka mar qura qabseen hambalyo iyo bogaadin ciidamada dhiiranayaasha ah oo iyaga isku hambalyeynayo guusha ay maanta ka gaareen kooxda Daacish iyo inay mid kamida godadka ugu waaweynaa ee gacanta Daacish ku dambeey maanta laga faramuloojiyey. Hal saldhigna Daacish maanta u hore kaasay ku aruureen, isla markaana ay rabaan in nafta ag dhigaan, maadaama ciidamadu marmar ka dambeysay godadka uu gelayaan guulo waaweyn la gaaraya. Ciidamadu godadka u gelayaan, duqeymaha hawada kaga soconaya, meel ay u baxsadaan ayay kooxda Daacish marka ilada. Waxaana ciidamadu marmar ka dambeysa guulo waaweyn ka gaarayaan saacadihii lasoo dhaafay. Iminkana ciidamadu meelo kale ay kusii siq, iminka aan kula hadlayana ciidamadu deegaano kale horle ayay kusii siqayaan, gacantay ku dhigayaan, gurmado kala duwan markaasi ciidamadu helayaan, iyagoo sidoo kale ciidamadu marmar ka dambeysana guulo markaa gaaray. Sidoo kale muuqaalkan kale aad aragtaan waa generaalka weyn ee loo yaqaano Generaal Morgan oo isagoo iskaga dhex tamashlaynaya kuna dhex raaxaysanaya gudaha iyo deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ee buuraleyda Calmiskaad ayuu iska dhex raaxaysan halkaasoo lagu helayaa kama qasna. Wuxuu tilmaamay maalmo kadib inuu u dabaaldegi doono soo afjaridda kooxda Daacish ee maalmahan dagaalka ba-an ay ku wadaan ciidamada geesiyaasha Puntland, guulaha waaweyn markaasi laga gaaraya. Si kastaba ahaatee, Puntland marmar ka dambeysa waxay xaqiijinaysaa guulo waaweyn ee markaasi ay ka gaaraysa kooxda Daacish, iyadoona ammaan iyo bogaadin weyn uu ku helayo madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ilaa iminka isagu harya xabiibba u taagan oo aan hurdin nasanin ilaa iyo kooxda Daacish laga soo afjaro. Qadka ciidamadana mar walba kama baxo oo daqiiqad walba ciidamada ama qadka ayuu ugu jiraa, suu markaas ugu dhiirageliya ciidamada inay sii laba jibaaraan duulaanka iyo dagaal ay kula jiraan kooxda Daacish. Markii hore howlgalkan waxaa loo qorsheeyey, si Puntland ay sheegtay, sanad iyo bar inuu qaadan karo, balse waxay tilmaamay inuu muuqdo in 3 bilood gudahood ay kusoo afjari doonaan, si uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka Hilaac, isla markaana furimaha Calmiska markaas joogo. Wuxuu tilmaamay in guulo waaweyn la gaaray, ayna u muuqato in inta yaree Ramadaan ka dhiman lagu soo gebagabay doono kooxda Daacish. Daacish jab xoogan iyo baaba ay la kulmaysaa. Ciidamada geesiyaasha marmarka dambe saldhigyo cusub ee taliso waaweyn ay kala wareegayaan. Kooxda Daacishna waa laga adkaanayaa, magaceeda uu tirtirmayaa. Shacabka Puntland guud ahaan isku duubana waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan ciidamada dhiiranayaasha ee furimaha jooga ee dagaalka la jira, iyagoo sidoo kale wixii dhaawacma amba askarta iyo saraakiisha dhaawacana isbitaalada kaga horeeya, halkaa ku booqanaya, gargaarada iyo wax walba u baahan yihiin ciidamada markaasi la gaarsiinay. Sidoo kale kuwa furimaha jooga sahaydii iyo agabyada kala duwan ee kale ciidamo u baahan yihiin, si rasaas waxay noocaas la gaarsiinaya. Sidoo kale waxyaabihii cun lahaa la gaarsiinaya. Furinta xooliyaha daadsan, hilbiyaha daadsano, maalin walbana xoolaa la geeya iyo raashin halkaasoo ciidamada si aysan gaajaharada u dareemin una sii dhiiradaan in dadkooda garab joogo, taasoo keed marka in guulo waaweyn markaasi la gaaro. Haddaba waxyaabihii kale soo kordho oo ciidamada Puntland weli guulo badan gaaraya oo taliya socod kusii siqaya, wixii kasoo kordho halkan kugu soo gudbi doona. Muuqaal kale ala sii sheergaray laba saaxiibada nagula soo biirsa xogaa degdeg alkan kusoo baahino. Tan iyo saragena xigabada barnaamijkeeda nabadgelyo. Qaybta hoose aragtina faalada inoogu waa faalada aragta inoogu reeb, ha hilmaamin. Mahadsanid.